Qabuuraha degmada Kaxda waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay marxuumad Farxiya Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaan Dayax Dalnuurshe, taasi oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib 2 maalin oo ay ku xanuunsanaysay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Isbitaalka weyn ee Madiina ayaa saakay lagula tukaday salaadii janaasada, waxaana markii labaad ee halkani oo ah qabuuraha degmada Kaxda lagula tukaday salaada janaasada iyadoo halkani lagu aasay. Aaska marxuumadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, fanaaniin, qaar ka mid a dadka caanka ka ah baraha bulshada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaana aad u ahaa qabuuruhu mid ee markaasi ay dadku usoo buux dhaafiyeen. Farxiyo markii laga tagay inuu qabay fanaan caan ah, waxay ahayd lafteedu gabar ka caan ah baraha bulshada, waxaana geerideedu ay noqotay mid si weyn u wada taabatay bulshaweynta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay aaska ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumadda.
Dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo, waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah, Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatul Firdows Ilaahay ha geeyo aan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay aaska walaasheen marxuumad Farxiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, sayigeedii iyo maaragta carruurteediina Ilaahay qalbiyada u qaboojiyo, Jannatul Firdowso Ilaahay ku ersaaqo, annagana gadaasheeda Ilaahay uusan na fidnaynin. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashay iyo maalinta maalmaha kale ka khayrka badan ee gurigeeda runtaa u hooyatay aa daliil iyo tusaale ku filan inay qof ahlu khayra oo Ilaahay jecel yahay tahay. Intaanoo khalqiga qofkay ka soo qayb gasho, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, waa qof ahlu janno ah.
Allah u naxariisto walaashin Farxiyo. Aan u wada duceyno, wax kale ma laha. Annaga naga wada dhimatay, annaga iyo ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samar Allaha naga wada siiyo. Aamiin, aamiin.
Wax hadda faahfaahin annaga ka bixin karno kolley ma jirto. Inta hadda uun la sheegay dhimashadeeda, wixii warbixin ah, wixii kolley ku aadana dhakhaatiirtaa sheegi doonta, laakiin hadda uun waa wax hadda dhibaataa oo laga soo sheegay ma jiraan. Dadka uun qadartaasi u dhimatay, sababayna leedahay. Wax walbo, qof walbo dhimanaya sabab u dhintaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariistaan leenahay, wax dambe oo gadaal laga fiirinayo ma leh. Dadkii, waalidkii dhammaanna waa intaasay ku wada qanacsan yihiin, wax walba qadarkay ku egyihiin, marka qadarkeeda intaas ku ekaa.
Waxaan tacsi ugu nimid ehelka gabadha labada dhinac, cidda ay u dhaxday iyo cidda ay ka dhalata labadaba tacsi tiiraale ugu nimid. Waxaan leenahay samari iimaan Allaha idinka siiyo cidda ay ka geeriyootay, ayadana waxaan leenahay qabriga Allaha u waasiciyo cariir.
Farxiyo geerideedana wayna taabatay. Allah u naxariisto, su'aal qabrigana Allah u fududeeyo. Marna walaashay ahayd, marna saaxiibtay ay ahayd. Waxaan leeyahay Allah yaa raxma. Gurigeeda rasmigana waa la keenay. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Marka Farxiyo geerideeda waa i taabatay, aad bay ii taabatay.
Horta meeshaan horta meel looga socdo waaye. Walaashan waxaan leenahay Farxiyo Allah u naxariisto. Marna dumaashadeen horta inay qof wanaagsan tahay oo dadkan jecel yihiin waxaa caddeys. Horta intana waxaa iskugu imaaday qalqiya. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kitaabkeeda midigta laga siiyo.
Geerida Farxiyo sidee kuu taabatay adiga?
Wallahi geeri naxdin la ahayd oo na saameysay aniga iyo dad badanbo markii laga imaado waalidkeeda. Marka waxaan leeyahay wax la huraayo laakiin ma aha wax qasab waa anaa dhimahayo, adaa dhimahayo, qof walbaa dhimahayo, wax joogaya ma leh. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ana kala dheereeyo gafkiina geeridina Ilahay ma kulmiyo.
Hooyo, gabadhayda Farxiya Allah u naxariisto. Maanta maalin madoobay ii tahay. Ani horta shakhsi ahaan maama Fawsiyaan ahay, maamadii sideedda ciyaalka haysatay ex controlada jebi jiray Afgooye, gabadha ardayadeeda la soo dhigaya miidiya hooyadeedaan ahay. Hooyo $250 isiida raashiinka aan ku dhigtay weligo ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeeda ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay inta Soomaali muuqaalkayda aragtay ha u soo duceeyaan gabadhayda.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.